Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, Ilaahay ceebtaada adduun iyo tan aakharabo wuu kuu daboolaa. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni. Ma jeceshahay inuu Ilaahay kurbada kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay hamiga iyo walwalka kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay wax walba kuu fududeeyo? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku asturo adduun iyo aakharo? Ma jeceshahay wax kasta oo jeceshihid inuu Ilaahay ku siiyo, uu ku garab istaago? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa xadiid aada u qiimo badan oo ka sheekeynayo caawinaadda muslimiinta ay is caawinayso fadligay leedahay. Xadiidkaan raba inaan maanta idiinla wadaago xadiid idinku cusub ma ahan, badideena waa naqaanaa, waxaa laga yaabaa inaan aqrisana Arbiciin Nawawiga ku jira, laakiin waxaan rabaa meelo ka mid a xoogo inaan xooga saaro oo aan kor istaago. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, Imaam Muslimne saxiixiisa ayuu ku soo saaray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Allahu akbar. Qofkii qof muslim ah ka qaado, ka nafisiyo, ka feydo dhibaato haysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa culaas dhibaato ku dhici lahaa maalinta qiyaamo. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ah dhibaato haysatay u fududeeyo, meel uu wax ka filanaynin ayuu Ilaahay siina adduun iyo aakharo. Ilaahay adduunka arrimahaaga dhan wuu kuu fududaynaa, aakharane wuu kuu fududaynaa. Waman satara musliman satarahu allahu fi ddunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, dadka qaarkood waxay jecel yihiin ceebta iyo fadeexada, ninkan muxuu yidhi, muxuusaan ka wadi, ceebaan jirin iyo mid jirto banaankaa lasoo dhiga. Ma banaano, mana wanaagsano. Haddaa saa samaysan, Ilaahay ceebtaadu banaanka soo dhiga, laakiin haddaa dabooshid, Ilaahay ceebtaada adduun iyo tan aakharabo wuu kuu daboolaa. Walaalka haddaa ceebtiisa aragtid, ha fadeexaynini, dabool, tartiibna u waani. Wallahu fii cawni alcabd ما كان العبد في عون أخيه. الله الله. انت u dambaysa walaalayaalo. Wallahu إلهي في عون العبد. Addoonkan wuu caawina. ما كان addoonkan ilaa uu ku jiro walaalkiisa inuu caawinayo. Macnaheeda waxaa qof kastoo walaalkiisa muslim caawinaayo, ku bishaarayso, adigana Ilaaha ku caawinayo, garabkaaga taagan mar kasto, wax kasta aad u baahan ka helaysid, qaadirka maalik, wax walba. Adig waxaa laga yaabaa awooddaada inay yartahay, laakiin waa garab taagan tahay, waa jeceshahay, khayrkaaga jeceshahay, maadaam garab aad taagantihiid, qofka awooddaada ku garab taagantihiid, Allah ayaa adiga ku garab istaagaya. Walaalayaal, xadiidka wuu dheeryahay, laakiin afartan qeyb aan hadda sheegnay ayaan u baahannahay. Qofkii qof kurbad ka qaado, Ilaahay kurbadiisuu ka qaada. Qofkii qof dhibaataysan u fududeeyana, Ilaahay arrimihiisu u fududayna adduun iyo aakharo. Qofkii qof daboolo ama asturo, ceebtiisa asturan, adduun iyo aakharo Ilaahay ku astura. Qofkii qof walaalkiisa garab istaago, cown u noqdo, Allah ayaa garab istaagayo oo cown u noqonayo.